Ragga Soomaaliyadow, meel kastoo aad joogtaanba, gabadhaan hala badbaadiyo, ha loo gargaaro, ha loo naxariisto, ha la caawiyo. Ilaahay, Ilaahay faraj ha u furo. Adeer, asalaamu calaykum. Oo quraac baan ku wadaa, quraac. Hoo, donuts baan ku wadaa, donuts, donuts. Kulayl waaye, kulayl yah, kulayl, kulayl. Ha, saddex baa kugu jirta intane. Aniga walaalkaa baan hay, waa kaa tegi, waa adeerkaa baan hay. Subxii waa ku imaadaa, habeenkii waa ku imaadaa. Yaa gaaladan beenay kuu sheegayaan, jacayl been, laakiin annaga waa ku jecelna, annagaa ku jecel. Uurkay kuu buuxiyeen, lix carruuray kaa qaateen, carruurtii bay kaa qaateen, kiniisadday kugu tuureen, afduub bayna ku haystaan. Lacagtii aan ku siiyeyna waa kaa xoogeen. Lacagtii ma kaa qaateen? Way kaa qaateen. Maxaa kaa keena?
Burritos isoo gad.
Burritos ma hayaan?
Ha.
Okay, way.
Yes.
Hooyadan Soomaaliyeed waxay ku dhibaataysan tahay gudaha dalka Maraykanka. Waxaa laga qaatay lix caruur ah oo ay iyadu dhashay. Ninkii Dabcasaar ahaa ayaana muuqaal ka soo duubay oo muuqaalkaasi baraha bulshada soo geliyey. Gabadhan wadooyinkay seexataa, waa homeless. Daruuf aad iyo aad u adag ayaana ka muuqata. Daruuf aad iyo aad u adag ayaana ka muuqata. Lix caruur ah ayna dowladda Maraykanka ay ka qaadatay oo caruurna ma hayso, gurina ma haysato oo meel ay ku noolaato ma haysato. Waa homeless. Maraykanka ay homeless ku tahay, wadooyinkay seexataa, wax ay cunto xitaa ma haysato. Oo ninkan Dabcasaar ah ayaa xitaa, sida hadda aad arkaysaan muuqaalka oo dhammaystiro waa idin fasixi doonaaye, ayuu runtii muuqaalkan uu ka turjumaya. Runtii waana arrin halis ah oo murugo leh. Haddii hooyooyinkii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed ay sidan weliba si kale oo ka daran ay ugu dhibaataysan yihiin gudaha dalka Maraykanka, yacni maxaa u malayn karta marka meelihii kale ama wadamadii kale? Dhibaato runtii aanan la sahashan karin ayaana ka muuqata gabadhan. Waa homeless, xitaa ma oga qofka la hadlaya, waa iska jiiftaa, wadada iska dhex jiiftaa. Stresskii waxaa haystaa caruurteeda looga qaatay ee ay dowladda ka qaadatay. Dowladda Maraykanka ayaa caruur lixa, haddee waa caruur lixa, lix caruura, runtii caruur yar maaha. Caruurtaas ayaa laga qaatay oo dowladda Maraykanka ay markaasi ka qaadatay. Stresskii caruurteeda markii laga qaatay ama yani stresska ay ka qaaday ayna hee Maraykanka ay homeless ugu tahay. Saaxiibal, soo dhawaada. Muuqaalka laga gareeya dhammaantiin, saaxiibal share gareeya dhammaantiin, saaxiibal la wadaaga asxaabtana, saaxiibal muuqaalka oo meel fog inuu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkan aan soo booqnay, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kuna nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Hooyadan haysata lixda caruurta ah, caruuray haysatay, caruurtiyaa laga qaatay oo dowladdii ka qaadatay. Haddee waa lix caruur ayaa Maraykanka uu ka xariistay. Stress darteeda ayna halkan la fadhidaa. Bal waxaan rabaa in muuqaalkeeda aan idin sii daayo oo dhammaystiran. Bal ila arka saaxiibayaal, kadibna waa isku soo laaban doonaa.
Ragga Soomaaliyadow, meel kastoo aad joogtaanba, gabadhaan hala badbaadiyo, ha loo gargaaro, ha loo naxariisto, ha la caawiyo. Ilaahay, Ilaahay faraj ha u furo. Adeer, asalaamu calaykum. Oo quraac baan ku wadaa, quraac. Hoo, donuts baan ku wadaa, donuts, donuts. Kulayl waaye, kulayl yah, kulayl, kulayl. Ha, saddex baa kugu jirta intane. Aniga walaalkaa baan hay, waa kaa tegi, waa adeerkaa baan hay. Subxii waa ku imaadaa, habeenkii waa ku imaadaa. Yaa gaaladan beenay kuu sheegayaan, jacayl been, laakiin annaga waa ku jecelna, annagaa ku jecel. Uurkay kuu buuxiyeen, lix carruuray kaa qaateen, carruurtii bay kaa qaateen, kiniisadday kugu tuureen, afduub bayna ku haystaan. Lacagtii aan ku siiyeyna waa kaa xoogeen. Lacagtii ma kaa qaateen? Way kaa qaateen. Maxaa kaa keena?
Burritos isoo gad.
Burritos ma hayaan?
Ha.
Okay, way.
Yes.
Okay, thank you.
Yeah.
Qabow ho iskulle hot free hot burritos.
Okay, maasha Allah. Coca ma jeceshahay? Sprite waxaan ku wadaa, Sprite ginger. Good. Okay, ma jeceshahay? Oh, maasha Allah.
Ice cream.
Oh, you like that?
Freezing, but I ice cream maxay ku keentay?
Okay, waa kaa soo bedelaya.
Yeah.
Okay, chipsy. You like chipsy? Okay, chipsy. Okay. Oh, kan maxaa waaye? Maasha Allah, hadiyad. You like that? Okay. What else? What? Oh, lasma gaarin, lasma gaarin, lasma gaarin. Oh. Okay, oh, okay, oh. Oh. Sog, sog, maad aragtida ho.
Waxaa dhimin, oh my God, bes bes iga dhe, please, please. Wax kale ha isiinin. Too much stuff.
Walaashayaa tahay. Waa ku jecelnahay, saas moogta.
I know.
Lacagtaadana ho. Soomaalida oo dhan waa inay ku yimaadaan, lacag ku siiyaan. Ma garat?
Ila ii imaada adiga qofkii, you the only Somalian ii imaaday oo wax isiiyo. Qof kale ma ii imaaday. Kuwii kale cadaanyaan lee waaye. Cunta ii keenaan, Dunkin Donut.
Caddaanka.
Ha.
Soomaalida aniga keliya ku yimaada. Wax kale kuma yimaadaan. Waan ku jecelnahay, insha Allah waa lagaa warqabaya. Yaa kuma yimaadaan Soomaali? Lacag kuma siiyaan? Guri kuma geeyaan?
Alaar Soomaaliya inta ma joogaan be.
Ya.
Alaar Soomaaliya inta ma joogaan.
Waa buuxaan, waa buuxaan.
Oh, dukaamataha maahiniya.
Hee.
Otherwise inta ma lagu arko.
Waa buuxaan, ciiday ka bateen. Waa kuu duceeyey. Waa ku jecelnahay.
Thank you so much.
Waa ku jecelnahay. Wallahi waa ku jecelnahay. Gabadha raddi baa taas maskaxda ku hay. Dhiigga iyo dhacaanka yaa tahay. Yaa naf iyo maalba waa ku huraynaa. Waa ku jecelnahay. Allah ku jeclaado. Awlaaddaadina Allah kuu soo cesho. Lixdaadii carruur tahay Allah kuu soo cesho. Yaa nabadeey, cafa la imsaabax. Yaa waa kaa warhaynaynaa, walaalahana waa ku jecel yihiin, Soomaalida waa ku jecel yihiin, way ku imaanayaan. Yaa.
Igu salaam.
Waaya. Ragga Soomaaliyadow, meel kastoo aad joogtaanba gabadhaan hala badbaadiyo, ha loo gargaaro, ha loo naxariisto, ha la caawiyo. Ilaahay, Ilaahay faraj ha u furo. Adeer, asalaamu calaykum. Oo quraac baan ku wadaa, quraac. Hoo, donuts baan ku wadaa, donuts, donuts. Kulayl waaye, kulayl. Ya, kulayl, kulayl. Ha, saddex baa kugu jirta intane. Aniga walaalkaa baan hay, waa kaa tegi waay, adeerkaa baan hay. Subxii waa ku imaadaa, habeenkii waa ku imaadaa. Yaa gaaladan beenay kuu sheegayaan, jacayl been, laakiin annaga waa ku jecelna, annagaa ku jecel. Uurkay kuu buuxiyeen, lix carruuray kaa qaateen, carruurtii bay kaa qaateen, kiniisadday kugu tuureen, afduub bayna ku haystaan. Lacagtii aan ku siiyeyna waa kaa xoogeen. Lacagtii ma kaa qaateen? Way kaa qaateen. Maxaa kaa keenay?
Burritos isoo gad.
Burritos ma hayaan?
Ha.
Okay, way. Burritos?
Yes.
Okay, thank you.
Yep.
Qabow ho iskulle, hot free, hot burritos. Okay, maasha Allah. Coca ma jeceshahay? Sprite waxaan ku wadaa, Sprite ginger. Good. Okay, ma jeceshahay? Oh, maasha Allah.
Ice cream.
Oh, you like that?
Freezing, but I ice cream maxay ku keentay?
Okay, waa kaa soo bedelaya.
Yeah.
Okay, chipsy. You like chipsy? Okay, chipsy. Okay. Oh, kan maxaa waaye? Maasha Allah, hadiyad. You like that? Okay. What else? What? Oh, lasma gaarin, lasma gaarin, lasma gaarin. Oh. Okay, oh, okay, oh. Oh. Sog, sog, maad aragtida ho.
Waxaa dhimin, oh my God, bes bes iga dhe, please, please. Wax kale ha isiinin. Too much stuff.
Walaashayaa tahay. Waa ku jecelnahay, saas moogta.
I know.
Lacagtaadana ho. Soomaalida oo dhan waa inay ku yimaadaan, lacag ku siiyaan. Ma garat?
Ila ii imaada adiga qofkii, you the only Somalian ii imaaday oo wax isiiyo. Qof kale ma ii imaaday. Kuwii kale cadaanyaan lee waaye. Cunta ii keenaan, Dunkin Donut.
Caddaanka.
Ha.
Soomaalida aniga keliya ku yimaada. Wax kale kuma yimaadaan. Waan ku jecelnahay, insha Allah waa lagaa warqabaya. Yaa kuma yimaadaan Soomaali? Lacag kuma siiyaan? Guri kuma geeyaan?
Alaar Soomaaliya inta ma joogaan be.
Ya.
A lot of Somali inta ma joogaan.
Waa buuxaan, waa buuxaan.
Oh, dukaamataha maahiniya.
Hee.
Otherwise inta ma lagu arko.
Waa buuxaan, ciiday ka bateen. Waa kuu duceeyey, waa ku jecelnahay.
Thank you so much.
Waa ku jecelnahay, wallahi waa ku jecelnahay. Gabadha raddi baa taa, taas maskaxda ku hay, dhiigga iyo dhacaanka yaa ta ya naf iyo maalba waa kuu huraynaa. Waa ku jecelnahay. Allah ku jeclaado, awlaaddaadina Allah kuu soo cesho, lixdaadii carruur tahay Allah kuu soo cesho. Ya nabadeey, cafal imsaabax. Ya waa kaa warhaynaa, walaalahana waa ku jecel yihiin, Soomaalida waa ku jecel yihiin, way ku imaanayaan. Ya.
Igu salaam.
Waaya.